Waxaa maanta dib xorriyaddiisii u helay weriye Maxamed Wadiin oo muddo 4 maalmooda ku xidhnaa magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Waxaa soo deynta wariyahani warbaahinta gobolka Gabiley kala shaqeeyey ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA iyo mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee Wadani. Waxaana xadhigani maanta ka hadlay xogayaha cadaaladda xisbiga mucaaridka ee Wadani, Yunis Axmed Yunis, siyaasi Xamse Khayre iyo Maxamed Cabdilaahi Bookh oo ka mid a siyaasiyiinta ugu culus xisbiga mucaaridka ee Wadani. Waxaanay xukuumadda ugu baaqeen in baahiyaha ka jira degmadani Kalabaydh ay wax ka qabtaan. Waa kuwani mas-uuliyiinta oo ka hadlaya.
Waxaan ku faraxsanahay Maxamed xorriyaddiisu helay oo uu maanta dibadda joogo oo aanu qayb weyn ka ahayn soo deyntiisa. Waxaan uga mahadnaqayaa xildhibaan musharax hore Maxamed Bookh iyo Xamse Khayre iyo dhammaan dadka cayaanta ahee gobolka Gabiley iyo xisbiga Waddani oo ahmiyad weyn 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 iska saaray arrintaa. Waxaan aad uga xunnahay in dadka u hadlaya ee warbaahintu kow ka tahay in markay runta iyo xaqiiqda dadka u sheegaan la cabirinayo. Marka taasina waa foolxumo. Haddaynu ka hadallo magaaladan Kalabaydh ama si guud gobolka Gabiley, waa magaalada labaad ee dakhliga Somaliland ka soo baxo, waa tekada qalalan baa lagu magac daraa. Marka iyadoo halkaa resourceka intaa leeg, waxaa ceeb ku ah in dhakhtarkoodii mobile tooshkii hooyooyinkii lagaga umulinayo, iyadoo dhaqaalaha intaa leeg uu ka soo baxo. Waxaa halkaa kuu tusaysaa in musuq maasuq jiro, xatooyo xooloo mada jiraan, ummadda waxooda lagu tarkifalayo, la cunayo, cidna loo aabayeelin. Halkan waxaa ka mas-uula maayirka magaalada Gabiley, Maxamed Aamiin. Maxamed Aamiin baa waxaas oo dembiya, waxaasoo jariime ah, waxaasoo musuq maasuqa, waxaasoo xumaana Ilaahay hortiisa iyo ummadda horteedaba la weydiinaya. Ma ahayn maanta reer Kalabaydh dhakhtarkooda in toosh lagaga umuliyo, oo wax musiibo weyn weyn weeyaanoo dalka 30-kaas sannadood Somaliland jirtay la soo gudboonaatay. Waxaan leenahay golaha deegaanka cusub oo sharaf badan oo dad ixtiraaman u haynaa inay la xisaabtamaan maayirkooda. Maayirka wax walba isagaa rangareeya shaqada maalinlaha ee golaha deegaanka ee degmada Gabiiley ee hoos timaada magaalada Kalabaydh oo hoygii dhaqaalaha ee labaad ee dalka. Inay reer Kalabaydh maanta ku noolaadaan bay ahayd wadooyin, guryo, dhakhaatiir cusub, waxbarasho heer sare ah. Ma ahayn xoolahoodii in guryo cadcad laga dhisto, guryo iyo gawaadhi cadcad laga dhisto ma ahayn. Marka xildhibaanada waxaan u sheegaynaa miisaaniyaddiina way odorosayaan oo way ku jiraan inay maayarka la xisaabtamaan. Waxaan qof aad ugu sii faraxsanahay inay warbaahinta gobolka Gabiley si weyn uga dhiidhiyeen xumaanta halkaa ka dhacday iyo dulmiga halkaa ka dhacay iyo dhakhtarka warbaahintu soo gudbisay. Warbaahinta xisbaan ooga mahadnaqaynaa.
Markaaynu joognaa waa Kalabaydh. Halkaa kastamkii baa iga muuqda, labaadee ugu weynaa Somaliland. 40 milyan oo dollar baa sanadkii ka soo baxa oo Somaliland ay ka heshay. Gabileyna waxay ka heshay 4 milyan ama 3 milyan iyo badh. Kaasina waa dhakhtarkii iftiinka tooshka lagaga umulinayay dadka. Kilomitir waxaan ahayn bay isku jiraan. Waa dadnimo xumo, waa liidnimo reer Gabileyow in xoolaha ummadda ee intaa leega ka soo baxaya deegaankiina in dumarkiina halkaa lagaga dhalinayo. Kuwa madaxda kaca ummadda halkan ee ka soo jeeda deegaanka inay maanta iscasilaan bay ahayd. Madaxweynuhu halkan uu joogay, muxuu ahaa, wiiggii hore. Wasaaradda caafimaadka ninka haysta waa reer Gabiley. Malaha ma taqaanaa wasiirka? Wasiirku waa reer Gabiley weeye. Ninka agaasimihii waa reer Gabiley, ka dhiijiigiina waa reer Gabiley. Maxaa idin igu malayn? Ilaah baan idinku dhaarshay, bulshooyinkii kale ee ka fogaa Somaliland, xuduudaha ka fogaa, dhaqaalaha aan lahayn, iyagana maxay idin u malayn? 40-ka iyagaa milyan, wallaahi bilaahina naan aqbalayn dumarkaygu toosh ku dhalaan.
Ninankaasi ka hadlay hala dhiirigeliyo. Waxaan ugu baaqayaa saddexda xisbi, weliba kala reebi maayo anugu, saddexda xisbi ilaa kala dhaliilayay, saddexdaba inay shahaado sharaf siiyaan inankaa oy soo dhoweeyaan ayaan anugu kala kuu dhaliilaya laftiisa. Maanta xukunka jooga maanta waxbuu u sheegay, waxba umuu dhimin, wuu hiiliyey baan qabaa anugu, inuu u hiiliyey baan qabaa, inuu wax jiray tusay baan qabaa, inay shahaado sharaf la siiyaan inankaa qabaa.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.